Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ona, barnaamijka Ona galabta. Maanta waxaa marti inoogu ah hogaanka xeerka iyo anshaxa Jamhadda Wadaniga ee Xoreynta Ogaadeeniya, Sayid Khaliif Sayid, oo ka mid ahaa waftiyadii dhowaan u baxay gogol xaadh ee gobolada ee gobolka Nogob. Sayid, aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhawow warbaahinta Ona.
Bismillah, waan dhowahay mudane, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaad igu martiqaadeen xafiiska stuudiyaha ee warbaahinta Jawxo. Waana dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka koobaad waqtigaaga qaaligeedna siisay. Insha Allahu tacaala waxaan kula yeelan doonaa waraysi gaar ah oo ku saabsan gogol xaadh, gobolladii aad marteen. Waraysigana wuxuu daaranaan doonaa waxyaalihii aad la soo kulanteen iyo qaabeeshinka iyo socdaalkiina wuxuu daaranaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha koobaad ku weydiiyo. Halgama, waxaad ka mid ahayd wafdigii gobolka Nogob hogaaminahayey ee gogol xaadh. Bal ka waran marka koobaad socdaalkiini suu inuu ku qabsamay?
Bismillah, alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacdu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane. Waftidaas ama socdaalkaas gogolxaadh runtii wuxuu ahaa socdaal aad iyo aad muhiimad ugu ah jabhadda iyo bulshada reer Ogaadeeniya dhammaanteed. Socdaalkaas waxaanu bilownay 6dii bishii toddobaad 2020-ka baan ka baxnay magaalada Jigjiga. Waxaan isugu jiray afar wafti oo afar hoggaan kala hogaaminayaan: waftida gobolka Erareed iyo gobolka Nabgeed iyo gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer. Afartaas wafti oo la mataaneeyey baan ahayn. Afarta wafti si buuxda oo aan kala hadh lahayn ba waxay u mareen markii hore socdaalkooda afarta gobol iyaga oo wada socda. Afdheer baan ku tagnay markaan ka bilownay Erar. Runtii bulshadu aad iyo aad bay noo soo dhaweyneysay wada socodka iyo qaabkaas aan maaragtay ugu. Waxaan ka bilownay Erar, bulsho aad iyo aad u ballaaran ayaana soo dhaweysay. Amin xoogaa maqribka hortiisii ah baan ku beeganay. Bulsho aad iyo aad u ballaaran baa nagu soo dhaweysay halkaas. Bulshadaas fariintii iyo socdaalkii iyo dulucdiisii ayaan halkaa oga sheegnay. Habeenkii dambe waan ka baxnay oo degmada iyo Xoob baan iyadana maalinnimadii duhurkii tagnay. Halkaa iyadana si fiican baan loogu soo dhaweeyey. Fariintii aan wadnay ayaan gudbinay. Sagag baan iyadana tagnay oo waa waftidu inta ay wada socotay oo iyadana aan habeen joognay. Fariintii iyo dulucdii socdaalka iyadana halkaa ku gudbinay, bulshadana aanu isku baridinay oo isku booqanay. Waxaa noogu xigtay intaas Garbo ayaa noogu xigtay. Marka labada habeen, saddex habeen ayaa waxaanu ku ekayn gobolka Nobgeed. Ceel Weyne oo xaruntii gobolka Nobgeed ahayd baan iyadana habeenkii dambe tagnay. Kabacdi waan ka baxnay, Shabeellaan tagnay. Amin duhurkii abaanu magaala madaxda ku hagaagnay. Si fiican baana loogu soo dhaweeyey. Runtii bulsho aad iyo aad u caloolfayow oo u qiimo badan baanu halkaa ugu tagnay, si fiicanna loogu soo dhaweeyey. Habeenkii halkaas baan iska joognay. Maalintii dambe ayaan aroortii ka baxnay, degmada Cadaadley ayaan maray. Si fiican bulshadeeduna ay noo soo dhaweysay. Inaan ku tuuragooyaan rabaa socdaalka wada jirka.
Aad baad umahadsan tahay. Waqtiga inugu gaaban waan sii falanqeyn doonaa waraysiga. Marka koowaad, markii aad afartiina guddiba aad isla tagteen gobolka Usheey oo ah Afdheer, socdaalkii mataaneynta kadib, waxaad adigu usoo noqotay Nogob adoo hogaaminaya waftigaagii, gaar ahaan adiga waftigaagii. Bal bulshada ku dhaqan gobolka Nogob xaaladda guud say ahayd?
Waad mahadsan tahay mudane. Markii aan ku soo laabanay gobolka Nogob oo runtii oon ahayd waftidaydu meeshii loo xil saaray, bulshadaas ku dhaqan bulsho aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Bulsho dareenkeeda wadaninimo uuna soo jiitay bay ahayd. Bulsho aad iyo aad dareenka wadaninimo iyo shucuurtoodu ay noo soo jiidatay bay ahayd. Bulsho u ooman xorriyad, u ooman ayaka talin, u ooman midnimo, u ooman oo wax walba oo wanaaga u ooman bay ahayd. Aad iyo aad bulsho u qiimo badan bay bulshadaasi ahayd. Dhankaas haddii aan kaga soo noqdo dareenkii bulshada ee wadaniyadeed iyo soo dhoweyntoodii iyo shucuurtoodii ka muuqatay, haddana dhinaca kale meesha bulshada aan ugu tagnay bulsho aad iyo aad dayac oga muuqda buu ahaa. Bulsho runtii aysan ka muuqanin wax raad dowladeeda buu ahaa. Bulsho aad markaad aad u tagto eed booqato shucuurtaada iyo dareenkaaga dhan wax ka bedelaysa bay ahayd. Sababtu tahay bulshadaasi kaabayaashii dhaqaalaha ama noloshii asaasiga ahay totally waxay ka haystaan ma jiro.
Haddii ay waxbarasho noqoto, haddii ay caafimaad noqoto, haddii ay biyo noqoto iyo haddii ay jidad noqoto. Waxyaabaha aan aadka oola yaabay waxaa ka mid ahaa muddo 3 bilood agagaarkeeda baan ka howlgelayay halkaas. Muddadaas wax baabuur ah oo dana shacabi ay saaran yihiin, ama maciishadoodii caadiga ahayd ha noqoto, ama maxaanku idhaahdaayey ha noqoto hay'ada samafalahoo meesha socda ha noqoto, ama ha noqoto wax adeeg dawliya bixinaya, midna maana ku arag. Markaan ugu bata een gaadhigaan meesha noogu yimid ugu badan gaari qaadwad u ah, gaari qaadwad ayaa noogu badnaa waxa aan meesha baabuurta aan ku aragnay gebigeeda bannaanba. Marka saas daraaddeed markaan soo ururiyo, bulshadaasi bulsho aad iyo aad u dayacan oo wax raad dowladeedii intuu doonaba hala ekaaday uusan ka muuqanin bay ahayd. Intaa waxaa u dheeraa bulshada bulsho lagu carbiyey oo loogu talagalay inaynan iyadu waxba soo saaranin bay ahayd, oo bishii markay gaadhaan kiish shamuur ah intii la siiyo weliba loogu hanjabiyo la odhan haddii aad mabda'a ONLF qaadato ama aad xisbi hebel taageerto intaa waa lagaa goynaya. Bulshadu intaas aad iyo aad bay oola dhaceen, laakiin iyagu dareenkooda wadaniyadeed wax badan mayna yeelin, laakiin markay kuu sheekaynayaan waxay odhanayaan saas baana la yidhaahdaa. Marka bulshadaasi waxay ahayd bulsho aad iyo aad baahi fara badan ay uga muuqato oo laga xidhxidhay xitaa inay wax soo saartaan, xitaa dunyadooda inay dhaqdaan oo ay si fiican u dhaqdaan aysan u suurtogelin bay ahayd. Waxaad arkaysaa baabuurka annaka aan wadanay inta badan inta uu adeega bulshada bixinayey yaa waxay ka badnayd inta uu shaqada gaarka ee loogu talagalay ee Nobgeed ee jamhadda uu qabanayay. Tuuladaa tagto ruux bukaanaad ugu tegaysaa, islaam foolan baad ugu tegaysaa, wax u gargaaraya ma jirto. Baabuurkanagu intiisa badan intaasuu ka shaqaynayayba haddaan xaqiiqatan markaan ka hadlo. Marka waxaan odhan karaa dhinacaas iyo dareenka iyo bulshada xaggeedaas markaan ka hadlo iyo dhibaatooyinkeedu aad iyo aad buu boqolkiiba uu fara badnaa. Haddaan intaas sii dhaafo oon socdaalkanagii gaar ahaantanadii Nobgeed aan u gudbo, anagu markii aan soo laabanay waxaanu nimid gobolka Nogob, xaruntiisa Ceelweyne ayaa nimid. Halkaas ayaanu ku hawl qaybsanay hawshanadii aanu wadanay. 7 degmo ayuu ka kooban yahay gobolku. Toddobada degmo waxaa noo qorshaysnayd in aan gaadhsiino fariintii Jawxo iyo dulucdii socdaalka gogol xaadh iyo barnaamijkiisii iyo istaraatiijiyaddii loogu talagalay. Runtii waxaan ka bilownay degmada Ceelweyne ayaan ka bilownay. Seminaaro ayaan halkaa bulshada ugu qabanay, odayaasheeda ayaan la kulannay, haweenkooda iyo hooyooyinka ayaan la kulannay, ururada bulshada dhammaanteed ayaan la kulannay, dhalinyarada ayaan la kulannay, cid kasta oo bulshadaas reer Ogaadenia ay ka kooban tahay qeybaheeda kala duwan ayaan la kulannay. Waxaanuna siinaynay qorshaha jamhadda ugaarka ah iyo wixii danaha guud ee ummadda ah ayaan siinaynay. Waxaan kala hadlaynay oo ugu badnaa midnimada ummadda iyo sidii maaragtay la isu waaciysan lahaa iyo sidii aaya ka tashiga iyo ummaddu iyadu ay isugu tashan lahayd, dhulkooda wax ogala soo bixi lahaayeen, baahidooda iyagu ay u dabooli lahaayeen, aysan ugu tiirsanaadeen gacan kale oo ka sarreysa oo khaarijka aysan ugu tiirsanaadeen ayaan bulshada kala hadlaynay. Runtii mabaadi aad iyo aad loo soo dhoweeyey bay ahayd, bulshaduna ay u riyaaqday bay ahayd. Aad iyo aad baan hawsha iyada ana ugu guuleysanay. Degmooyinka dhammaanna howlgalkii aan ku maraynay, fariintii aan wadnay nooca un bay ahayd. Marka saas bay ahayd, mudane.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa warbaahinta wakaaladda wararka ee ONA oo maanta marti inoogu yahay Sayid Khaliif Sayid. Hoggaan, aad baad u mahadsan tahay sida waafsaneed su-aalaha nooga jawaabtay. Haddii aan usoo noqdo dhankii su-aalaha, intii aad ku guda jirteen socdaalka gogol xaadh, wax caqabad oo idinka hor timaada ma jiraan?
Bismillah, waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiima weeye. Runtii caqabaduhu waxay ama ka imaadaan dhinaca bulshada guud bay ka yimaadaan, ama dhinaca maamulka iyo deegaanka ayay ka yimaadaan iyo BB, ama labadaas meelood unbaa caqabad laga fishaa. Inta badan wax caqabada maanaan la kulmaynin.
Labada dhanba.
Labada dhanba. Sababtu tahay xaggan iyo xisbiga BB iyo maamulka deegaanka, waxaad moodaa nin waliba dee dabeecaddii iyo raganimadii iyo dadnimadii uu la joogay gurigooda unbuu xafiiskana la joogaa. Marka waxaan isleeyahay dadkaas Nogob intooda badani maamulkoodu maamul bisil oo iska wanaagsan oo in aan wada hadallo ogol oo inaan barnaamijkanaga fushano ogol oo aan dhibaatooyin fara badan aysan nagaga hor imanin, la talin fara badanna na siinaya bay ahaayeen. Wax caqabada dhankaa maanaan kala imanin. Xagga bulshada haddii ay noqotona iyaduna way kasii xag jirtaa, wax caqabada maanaan kala imanin marka laga reebo Caqabadda ah in ay qulqulatooyin u dhaxayso beelaha walaalaha ee dariska ah ee meel walba degan, taas oon isleeyahay waa wax lagu carbiyey oo uu gumaysigu ku carbiyey hawsha iyada ah, oo qayb iyo xukun ah, oo si looga indhasaabo danahooda guud iyo himiladooda gaarka ah ay tooganayaan, si looga indhasaabo ayaa waxaa lagu sameeyey in iyagii la isugu dhiibo. Marka caqabad taas ka weyni ma aysan jirin. Damiirkooda ayaa heshiis wuxuu la noqday in ay iyagu maaragtay mar walba wax isku haystaan oo dhul isku qabsadaan oo ceel isku qabsadaan. Inta badan marka istaraatiijiyadii aan wadanay iyo barnaamijyadii aan wadanay, waxa waktigu naga cunayay waxay ahayd dadkaas walaalaha ah bal sidii aan ugu kala dabqaadi lahayn, aan u heshiisiin lahayn, aan isugu keeni lahayn. Meel kasta oo hawshaas ay ka jirto ee aanu tagnayna xal rasmi ah ayaanu ka gaadhnay. Ummadda waanu isu keenaynay, waanu heshiisiinaynay, wanaagga ayaanu u sheegaynay. Iyaguna runtii way naga qaadanayeenoo waxay u muuqdeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay og yihiin ideolojiyad intaas ka badan inaysan ka lahayn iyaga, oo aan ahayn in ay danahooda keliyeeta ka hadlahayaan. Si fiican bay nooga qaadanayeen. Intaas baa xoogaa waktigii naga yaraha maaragtay barnaamijka qaybihiisii kale naga yar cunaysay mooyaane, wax caqabadaho oo bulshada iyo dhinaca midna aan kala kulanay ma jirno. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, weli waxaan kusii jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka uu martiina ugu ahaa halgamaa Sayid Khaliif Sayid oo ah hogaanka xeerka iyo anshaxa Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo aan ka wareysanaynay howlgalkii Gogolxaadh. Guntii iyo gabagabadii baan kusii saqaynaa hogaan, su-aalaha qaybihii dambaan kusii soconaa. Intii aad socdaalka ku guda jirteen Gogolxaadh, meelaha badan ee aad marayseen iyo gobollada iyo degmooyinka aad tegayseen, waxaad ka bixinayseen siminaaro bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Cidda aad u tababarteen hadda ma jiraa siminaarkii oo ilaa hadda kasii wadaysa Gogolxaadh?
Bismillaah, waad mahadsan tahay mudane. Haa, way jirtaa. Jawaabtii kooban, degmo walba cid aan u tababaray baa jirta oo gaar ah, hadday xubnaha JWXO noqdaan iyo haddii ay bulshada deegaanka ku dhaqanba ay noqoto. Cid aan u tababaray fariinta JWXO inay gudbiso oo si gooniya aan ugu xilsaaray baa jirta. Imikana wadina doonta insha Allahu tacaala, dad lagu xisaabtami doono oo maaragtay kaalintaas buuxin doonana ay noqon doona insha Allahu tacaala. Tiradooduna aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka, ma soo dhammaaday howlgalkii Gogolxaadh?
Howlgalkii Gogolxaadh intiisii badnayd waa soo dhammaaday. Wax yar oo isdabaraacin baa ka dhiman. Kolba aniga gobolkii aan aniga iyo waftideedu ay ku qorayn, waftidii qaybo kamid yihiin weli waa maqan yihiin. Inuu soo dhammaado isbuucana waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Wax badan hadda ma uusan ka hadhin, wuu soo dhammaanaya, laakiin 85% waa soo qabsoomay, waa soo dhammaaday. 15-kaana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in isbuucan lagu soo afmeero insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka iyo su-aashaydii u dambeysay weeye, halgamaa. Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya jaaniska warbaahinta la hadlaya oona, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada reer Ogaadeenya ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddaba? Fariin ahaan maxaad ugu gudbin lahayd?
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mudane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana fursad qaali ah oo inaan uga faa'iidaysto ay maanta sharaf ii tahay. Bulshada ee reer Ogaadeniya, qurbo joogteeda iyo qaran joogteedaba, halka qodob u gudbinaya waxaa weeyaan waa midnimo, midnimo, midnimo baan leeyahay. Lianna maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala baa inagu amraya inaynu qabsanno xadhigga Ilaahay innaka oo mid ah. Fayaquulu rabu lcizati tabaaraka wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay qabsada buu Ilaahay leeyahay oo diintiisa xajista. Walaa tafaraquu, hana kala tegina, hana kala tegina. Marka kala tagu waa cadaab weeye. In la isu yimaado ay ummaddu heshiiso oo walaalo noqotana waa raxmad weeyaan. Bulshada reer Ogaadeeniya runtii waxaan kula dardaarmi lahaa inay danahooda gartaan, afaan anafada iyo qabiilka ay iska daayaan, inay iska daayaan anaaniyadiiya anigaa leh oo ay waxoodu noqoto annakaa leh, annaku waxaan inaga maqan yahay, annakaa sidan u baahan, ee aysan noqonin anigaa doonaya, reerkanagaa doonaya, qoladanadaa sidana inaysan noqonin baan aad iyo aad ugula dardaarmi lahaa. Dadka qurbaha joogana inta badan ummadda ay bulshadu acyaanta u ah ee ay iyagu maaragtay ka dab qaataan weeye. Waxaan odhan lahaa Ka faa'iidaysta waqtiga aad hayrasataan. Dad masmuucul qowl oo hadalkooda la maqlaya baa tihiin. Bulshada reer Ogaadeenya in aad oga faa'iidaysataan, inaad dhinaca wanaagga aad u jihaysaan ood u waajahdaan abayaan idinkana idinkula dardaarmaya, insha Allahu tacaala, waana la idinkala xisaabtamaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo inaga midii waa mas'uul, waana raaci wax loo dirsaday, aakhirana waa la weydiin doonaa. Hadalkaad tiraahdo iyo ficilka aad tiraahdo, ciddii kaaga dayata, hadduu khayr yahay iyo hadduu xumo yahay, labadaba Ilaahay hortiisa ayaa tegaysaa nin waliba. Marka waxaan leeyahay bulshada qurba joogta iyo qaran joogtaba, geel candho geel wixii uu gashaday buu qofku ka maalaa. Wixii aad gashateen baad ka maali doontaan bulshada, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, mudane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum Asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, intaas ayuu ka egyahay barnaamijkii maanta aan kula yeelanayna waraysiga gaarka ah halgamaa ah Sayid Khaliif oo ah hogaanka xeerka iyo anshaxa Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Adaa mudan.